Iyadoo shalay la dhaariyey inta badan xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo maalin ka hor la shaaciyey liiskooda, ayaa waxa ay soo taraya cabashooyin dhan walba leh oo laga qabo qaabkii loo soo xulay xubnahaasi oo gaaraya 83 xildhibaan. Ibraahim Xasan Cawaale waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayay kuraasta degmada Ceelbuur ka soo galaya baarlamaanka Galmudug, balse 4 maalmood ka hor intaan la guda gelin soo xulidda kuraasta degmadaasi ayaa lagu wargeliyey inuusan u tartami karin xubinnimada baarlamaanka Galmudug ee degmada Ceelbuur. Ibraahim ayaa sheegay inay la soo xiriireen xubno ka hoos shaqeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, islamarkaana ay ku wargeliyeen inuusan u tartami karin kuraasta degmada Ceelbuur oo uu deegaan ahaan ka soo jeeda, xaqna uu lahaa inuu ku matala baarlamaanka Galmudug sida uu sheegay. Sababta Ibraahim loogu hor istaagay inuu u tartamo kursiga deegaankiisa waxa uu sheegay inay tahay sawir uu sanadkii hore la galay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka mucaaradna ku ah xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre oo iyada garwadeen ka ah arrimaha doorashooyinka Galmudug. Musharaxa is-hortaagga lagu sameeyey Ibraahim Xasan Cawaale isagoo u warramayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in Fiqi uusan u lahayn aqoon gooni ah, balse xilliga uu sawirka la gelayay ay ku kulmeen hotel ku yeela magaalada Muqdisho oo lagu soo bandhigayay buug uu qoray Cabdicasiis Xildhibaan.
Dad mataqaanaa dowladda taageero oo garab u ah, kuwa si caadisan u taageero iyo kuwa si kale u taageeraba, ayaa waxaa dhacday in markii gabagabada ay soo dhowdahay aniga laga reebay liiskii mataqaanaa tartanka u gelayay xildhibaannimada. Maalmihii ugu dambeeyey oo xildhibaanimada soo xulayay ayaa la ii soo diray fariin lagu leeyahay adiga waa lagaa shakiyey, waxaana mataqaanaa lahayaa cadeymo inaad tahay qolooyinka mucaaradka. Ragga fariinta ay soo gaarsiiyey ee dhahay waxaa lagu hayaa sawirkaas ayaa waxaa laga helay Facebookaada oo la baaray adigoo la sawiran ninka xildhibaanka ah, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Anigana waxaan u sharaxay in xildhibaan Fiqi aan ku kulanay meeshaas Hotel Dayax, shirka xaflad lagu daahfurayay buug oo qoray xildhibaan Cabdicasiis xildhibaan oo looga hadlayay taariikhda xildhibaan Gaafow ka hor ismaan noqon. Marka wax haddii xataa waxaan dhahay aniga xildhibaan Fiqi aan aqoon lahay ama aan la socdaa, wax in laygu ciladeeyo ah meesha ma yaalaan.
Tan iyo markii la shaaciyey liiska xildhibaanada Galmudug ayaa waxaa soo baxayay cabashooyin badan oo ay jeedinayeen dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasi oo sheegay in kuraastooda musuqmaasuq lagu sameeyey, islamarkaana eedeyn kulul u jeediyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.